Itoobiya oo markii ugu horreysay sheegtay inay ka hirgelinayso magaalo xeebeedyada Lughaya iyo Saylac kiniisad weyn, islamarkaana baadari u soo magacaabatay. Tan iyo markii heshiis beenaadkii aan sharciga ku dhisnayn ay wada gaareen cadowga Soomaaliya ee Itoobiya iyo dabadhilif Muuse Biixi Cabdi, waxaa soo baxaya warar kala duwan islamarkaana isdaba joog ah oo ka soo baxaya Itoobiya kuna aadan damaca Itoobiya kaga jira dhulka iyo badda Soomaaliyeed, innagoo og in Itoobiya ay xoog ku haysato dhul Soomaaliyeed ilaa iyo haatanna aysan Soomaalidu ka tanaasulin. Maanta ayaa war ka soo baxa mid ka mid a kiniisadaha ugu waaweyn Itoobiya, isla markaana ay hoos tagaan kiniisado badan, waxaa lagu sheegay in kiniisad weyn ay ka hirgelinayaan magaalo xeebeedyada Lughaya iyo Saylac oo Muuse Biixi ay Itoobiya ka saxiixatay, balse aan sharci ahayn in uu dhaqan galana aysan suurtagal ahayn. Waxaana taasi dheer in kiniisaddaasi ay baadari weyn oo faafinaya diinta Kirishtaanka ay u soo magacaabatay wax ay ku sheegeen kiniisadda quduuska ah oo laga hirgelinayo, sida ay xuseen, magaalo xeebeedyada Saylac ilaa iyo Lughaya, islamarkaana ay faafinayaan barakada kiniisadda wax ay ku sheegeen. Kiniisaddan weyn islamarkaana kiniisadaha kale ay hoos tagaan oo lagu magacaabo Ethiopian Orthodox Tewahedo ayaa bayaankan ay maanta ku soo daabaceen website-kooda waxa ay ku yidhaahdeen sida tan.
Kiniisadda Ortodhokiska ee Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday in ay u magacowday baadiri cusub kiniisadda quduuska ah ee saddexaad ee magaalada cusub ee Saylac oo ku taalla dekedda deegaanka Itoobiya ee Somaliland. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland waxay noqotay waddankii 11aad ee hela barakada kiniisadda, isla markaana dhul siiya kiniisadda si kiniisad cusub looga dhiso.
Ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Ethiopian Orthodox Tewahedo. Kiniisadda oo si weyn ula shaqaysa dowladda Itoobiya ayaa waxay xustay in dowladda Itoobiya ay kaalin weyn ka siinayso sidii ay waxa ay ku sheegeen barakada kiniisadda ay u gaarsiin lahaayeen Somaliland iyo xeebaha Soomaaliyeed. Arrintan maanta ka soo baxday kiniisadda ee damaca Itoobiya qaybta ka ah ayaana la ogeyn sida uu ku rumoobi karo riyo maalmeedkan ay Itoobiya iyo kiniisadaheedu qabaan, iyadoo ay dhulkani Ilaahay makaniyey kuna nool yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantood ah 100% dad Islaam ah.